Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Sida laga warqaba, bishii afaraad ayaa waxaa socda dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhex maraya Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Iyadoo weli magaaladaasi lagu kala bixi laayahay ayaa wargeysada ka soo baxay Israa'iil waxa ay qorayaan in khasaaro badan uu jiro, dagaalkana Israa'iil aysan sii wadi karin. Sida ay qortay jariidada Yedioth Ahronoth, khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil waa uu ka badan yahay sida la sheegayo. Jariidada reer Israa'iil oo ka mid a jariidadaha ugu afka dheer Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidanka Israa'iil uu dhexda ka taagan yahay fashil aad u weyn, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Gaza oo gala bishii afaraad, Israa'iilna ay awood u leedahay in ay gudaha u gasho magaalada Gaza. Jariidaddu waxay leedahay dhammaan ujeedooyinkii dagaalka loo galay midna lagama xaqiijin, iyadoo khasaaraha lacageed ee Israa'iil ay dhexda ka taagan tahay uu dhan yahay 60 bilyan oo dollar. Wargeyska oo baaritaankiisa ciwaan uga dhigay "Khasaaraha 3da bilood oo dagaalka iyo ujeedooyinka oo aan midna laga gaarin", wargeyska wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay dhex taagan tahay khasaare gaaraya 60 bilyan oo dollar, una dhiganta 217 bilyan oo lacagta Israa'iil ee loo yaqaana shiikal. Khasaaraha ayaa waxaa qayb ka ah miisaaniyadda ciidanka ee dagaalka iyo midda dhaqaalaha ee waddanka gaaray inta uu dagaalka socday. Dhinaca ciidanka, wargeyska waxa uu sheegay in khasaaraha uu aad u badan yahay, lagana soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa hadda. Khasaaraha dhinaca ciidanka waxaa ku jira in loo yeeray wax ka badan 350,000 oo askari oo kayd ahaa, kuwaasi oo wax soo saarkii ay samayn jireen meesha uu ka baxay, uuna keenay dhaqaalaha waddankaasi inuu qarka u saaran yahay inuu kala burburo, kuna qasabtay xukuumadda Netanyahu in qaar ka mida ciidankaasi oo weliba badan dib looga celiya magaalada Gaza si ay wax soo saarka qayb uga noqdaan. Kharashka ku baxa ciidanka kaydka ee loo yeeray ayay jariidadda waxa ay ku qiyaastay 270 milyan oo dollar, waxaana intaasi si dheer in si aan ka fiirsi lahayn loo fasaxay qaar ka mida ciidamadaasi, taasoo khasaare kala gelinaysa Israa'iil, uuna dhan yahay khasaare adduun dhan 164 milyan oo dollar oo maalinlaa. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil ay ku khasban tahay in $82 ee u dallacda askari walba oo kayda dhammaan inta uu ka dhammaanayo sanadka 2024-ta ee hadda bilowga ah, taasoo ka dhigan in khasaaraha uu dhammaan doono marka uu sanadka dhammaado adduun dhan 2 bilyan iyo 240 milyan oo dollar. Dhinaca khasaaraha rayidka marka la eega, Israa'iil waxay ku khasbanaan doontaa inay magdhow siiso kumanaan reer Israa'iila oo ku waxyeeloobay dagaalka ama khasaare uu gaarsiiyey dagaalka. Magdhowgan ayuu wuxuu isugu jiraa mid nafeed oo ka dhigan dadkii dagaalka ku dhintay in magdhow ay heli doonaan, kana heli doonaan dowladda Israa'iil, iyo sidoo kale magdhow ku saabsan khasaaraha dhinaca ganacsiga ama guryaha ama burburka gaaray dhismayaasha intii uu socday dagaalka, oo duqayntii ay Xamaas ka geysatay gudaha Israa'iil ay khasaare gaarsiiyeen dhul badan oo halkaasi ku yaala. Waxaana lagu qiyaasayaa in magdhowga sugaya Israa'iil inay bixisay inuu dhown yahay 2 bilyan iyo 74 milyan oo dollar. Deegaanada Israa'iil ay ka deganayd hareeraha magaalada Gaza iyo deegaanada ku teedsan xuduudda Lubnaan ayaa iyagana khasaaraha gaaray waxaa lagu qiyaasay 7 bilyan oo dollar, oo dowladda ayaa laga rabaa in ay iska bixiso magdhowgaasi, oo guryahaasi waxay horey ugu jireen caymis, marka wixii khasaare ah ee soo kordha waa in la bixiyaa. Jariidada Yedioth Ahronoth waxay leedahay waxaa intaasi dheer sumcad xumada ku dhacday Israa'iil, oo dibadda oo dhan waxaa looga arkay waddan wasakhaysan oo gumaaday dad aan waxba galabsan oo u badan haween iyo caruur. Xataa waxaa sidaasi aaminsan waa saaxiibadii hore ee Israa'iil ay lahayd, sida wadamada galbeedka Yurub iyo Maraykanka. Waxaana tusaale loogu soo qaadan karaa sida mudaharaadyada lagu diidan yahay falalka wuxuushnimada ah ee ciidanka Israa'iil ay ka geysanayaan ay uga dhaceen caasimado badan oo caalamka ah, kuwa galbeedka ha uga horeeyaane. Waxay u muuqataa in dhammaan baraha bulshada looga adkaaday Israa'iil iyo garabka midig ee fog ee Netanyahu uu hogaaminayo, kuwaasi oo loo arkay inay yihiin dembiilayaal dagaal oo mudan in maxkamad la soo taago. Arrintan waxaa u riyaaqaya Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan Ruushka oo dabaaldeg ku jira, iskana jeclaan lahaa inuu dagaalka Gaza iska sii socdo, sababtoo ah wuxuu indhaha caalamka ka jeediyey dagaalkii ka socday waddanka Ukraine oo Raashiyaanka.
Ay halkaasi weerareen 2 sano ka hor. Waxaana intii hore kasii naxdin badan in dacwad lagu soo oogay Israa'iil, taasoo suuragal tahay in madaxda Israa'iil looga yeero magaalada Hague ee fadhigeeda u yahay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka, iyadoo dacwad rasmi ah ay ka gudbisay dowladda Koonfur Afrika Israa'iil, oo eedeedu ay tahay in Israa'iil ay isinsifayn ka wada magaalada Gaza kadib markii ay halkaasi ku dishay wax ka badan 23,000 oo qof oo 80% ay yihiin haween iyo caruur. Jariidada Yedioth Ahronoth waxay leedahay waxaa meesha ka baxay dhammaan kalsoonidii uu qofka Israa'iiliga ku qabay naftiisa iyo amnigiisa, kadib markii ay dowladda awoodi waysay inay ilaaliso amniga muwaadiniinta reer Israa'iil, iyadoo 7dii Oktoobar wixii dhacay uu kalsooni xumo ka qaaday qof walba oo Israa'iil ah, kadib markii maalin cad Xamaas ay weerar qaaday ay ku dishay wax ka badan 1400 oo qof, iyadoo hore isaga sii wadatay ama sii kaxaysatay 240 qof oo kale, ilaa haddana laga soo furi waysan yahay. Waxaa si aad u soo kordhaya Israa'iiliyiinta dalbanaya in ay hub helaan ama ay helaan tababar dhinaca hubka ah, waana sababta ka dhalatay kadib dhacdadii 7da Oktoobar ee sanadkii hore, iyadoo duulaanka kadib uu wasiirka amniga ee Israa'iil, ninka xagjirka ee lagu magacaabo Itamar Ben Gvir, uu fududeeyey in hubka muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ay heli karaan hub noocyadiisa kala duwan ha ahaadee. Dhanka kalenta, waxaa aada u kordhay dadka Israa'iiliyiinta ah ee isaga cararaya Israa'iil kadib markii halkaasi wax ammaana ay ka waayeen, guryahoodiina ay ku soo dhaceen gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Gaza. Waxaa intaasi dheer in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gallant, uu maanta sheegay in Israa'iil ay jahwareer badan ku jirto, ayna la dagaalamayso kooxo badan oo aysan la dagaalamaynin Xamaas oo keliya. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka dagaalamaysaa wax ka badan afar jiho. Waxay ka dagaalamaysaa, ayuu yidhi, gudaha magaalada Gaza oo dhigbax badan uu ka jiro, Daanta Galbeed oo ay ku dagaalamayaan dadka Falastiiniyiinta oo dhagax tuur samaynaya Israa'iiliyiinta iyo kooxaha xagjirka ah, iyo ciidamada Israa'iil. Sidoo kalenta waxa uu sheegay inay ka dagaalamayaan Lubnaan iyo Suuriya. Waxaa intaasi u dheer in cunaqabateyn waale ay kaga socota dhinaca badda oo Xuutiyiinta ay halkaasi ku soo rageen cunaqabatayn, iyagoo sheegay in markab walba oo u socda ama ka imaanaya Israa'iil aan loo ogolaan doonin inuu gudaha u soo galo marinka Baabalmandab oo qayb ka mid a Xuutiyiinta ay maamulaan, iyadoo Maraykankana halkaasi uu ka samaynaya isbahaysi uu doonayay in uu kula dagaalamo Xuutiyiinta, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ballaaran halkaasi uu ka dhaco, Iiraanna laga yaabo inay soo gasho. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayo qodobkeeni falanqaynta een maantaynu idinkugu talagalay Israa'iil iyo fashilka ay dhex taagan tahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan Media.